Bismillaahi Raxmaani Raxiim. Halkan waa nuxurka wararka. Kuu soo dhowaada oo ku biira daawadayaasha ku xiran halkan si aad u heshaan falanqeyn, warbixin iyo dhacdooyin aanu halkan ku baahino. Waxyaabaha daawan doontaan hadduu Allaweyn raalli ka noqdo daawadayaasha sida tooska inoogu xiranow waxaa ka mid noqon doona waanu barnaamijkan idinkugu soo gudbin doonaa. Sargaal muhiim u ahaa howlgalka dib u xireynta dalka oo si dayaca ugu geeriyooday gudaha magaalada caasimadda ee Muqdisho. Dhaleeceyn xooggan ayay wajahaysaa wasaaradda gaashaandhigga iyo dowladda federaalka ee Soomaaliya. Waxaan soo gudbin doonaa hadduu Allaweyn raalli ka noqdo daawadayaasha sida tooska inoogu xiranow warbixin amuurtaasi ku saabsan waanu barnaamijkan idinkugu soo gudbin doono. Sidoo kale waxyaabaha daawan doontaan waxaa ka mid noqon doona goobo lagu keediyo hubka iyo dariiska ciidamada militariga ee Soomaaliya oo si sharci daraa loo hayo ayaa lagu qabtay goobo Muqdisho ku yaala. Waxaan soo gudbin doonaa hadduu Allaweyn raalli ka noqdo sidee ayaa loo isticmaali rabay hubkaasi iyo dariiskaasi, qayb miyay ka ahaayeen falalka amni darro ee ka dhaca gudaha magaalada caasimadda ee Muqdisho maadaama loo adeegsado qoryo iyo dariis ciidan. Waxaan soo gudbin doonaa hadduu Allaweyn raalli ka noqdo yaa xubnahaasi gadaal ka taagnaa barnaamijkaynu idinkugu soo gudbin doonaa. Sidoo kale waxyaabaha daawan doontaan waxaa ka mid noqon doona daawadayaasha sida tooska inoogu xiranow ciidamada huwanta ah waxay burburiyeen xarumihii Shabaab ee gobolkaasi Jubbada Hoose. Toogasho ayay ku dileen sarkaal sare oo ururkaasi Al-Shabaab ah. Waxaan soo gudbin doonaa hadduu Allaweyn raalli ka noqdo warbixin aanu amuurtaasi ku falanqeyn doono kuna faaqidi doono hadduu Allaweyne raalli ka noqdo daawadayaasha sida tooska inoogu xiranow. Soo dhowaada oo ku biira daawadayaasha halkan falanqeynta wararka dhacdooyinka ka qaata. Ha ilmaamin inaad leegareyso oo aad sheergareyso daawade. Waxaanu eegi doonaa markan oo aanu barnaamijkan ku bilaabeynaa saaxiibada inagu xiranow sargaal muhiim u ahaa militariga Soomaaliya oo dhaawac u geeriyooday iyo dayac la sheegay in dowladdu ay u geysatay, sida ay sheegeen xubno qoyska ah. Waa qoyska sargaalkaasi ah oo iyagu dhaleeceyn u jeediyey dowladda federaalka ee Soomaaliya oo ay ku tilmaameen ama ay sheegeen inay awoodi kari weysay in sargaalkaasi ay u dirto dalka dibaddiisa si xaaladiisa loo baxnaaniyo. Waxaa Muqdisho ku geeriyooday laguna aasay sargaal ka tirsanaa ciidamada militariga Soomaaliya. Sargaalkan ayaana la sheegay inuu u dhintay dhaawac culus oo ka soo gaaray weerar gaadmo ah oo lagu qaaday. Ku-xigeenkii madaxa hoggaanka howlgelinta ciidanka xoogga dalka Soomaaliyeed Cabdicasiis Maxamed Maxamuud ayaa u geeriyooday dhaawac la sheegay inay u geysteen xubno ka tirsanaa kooxda Al-Shabaab. Wasaaradda gaashaandhigga ee Soomaaliya ayaana waxay marxuumkaasi saakay lagula dukaday salaada janaasada, waxaana lagu aasay qabuuraha ciidanka xoogga dalka ee ku yaala gudaha isbitaalka xoogga. Wasiirka gaashaandhigga Soomaaliya Cabdulqaadir Maxamed Nuur, taliye ku-xigeenka ciidanka xoogga dalka, saraakiil ciidan ayaa ka qayb galay salaada janaasada ee lagu dukaday marxuum Cabdicasiis oo ahaa sargaal muhiim u ahaa militariga Soomaaliya. Saraakiil badan oo dhalinyaro ah kana tirsanaa ciidanka qaranka ayaa ku geeriyooday dagaal ka dhacay gudaha dalka iyo weeraro gaadmo ah, waxaana saraakiishan markaasi la dilay ay door weyn ay ku lahaayeen militariga Soomaaliya. Sargaalkan ayaana ahaa sargaal markaasi aqoontiisu ay aada u sareysay xagga ciidanka, isagoo tababar ku soo qaatay dalkaasi Mareykanku oo uu ka mid ahaa saraakiil u baxay si ay tababar u soo qaataan. Weerar gaadmo ah ayaa lagu geystay gudaha magaalada caasimadda ee Muqdisho, iyadoo weerarkaasi gaadmada ahna markaasi waxyeello ay ka soo gaartay, iyadoo darawalkiisiina uu kalsii horeysa geeriyooday. Dhowaan waxaa soo baxayay doodo ku gadaaman sababta dowladda federaalka ee Soomaaliya ee sargaalkaasi ugu qaadi la'dahay dalka dibaddiisa. Waxa uu ahaa sargaal da'yar ah, sidoo kale qayb ka ahaa bahda saxaafadda, isaga oo muddo ka soo shaqeynayay warbaahinta ama idaacadaha magaalada caasimadda ee Muqdisho ka hor inta uusan ku biirin ciidamada xoogga dalka federaalka ee Soomaaliya. Haddaba qoyskiisa xubno markaasi qoyskiisa ah ayaa sheegaya in aysan mudneen tallaabada dowladdu ay qaaday oo ay markaasi ahayd in kol sii horeysay dowladda federaalka ee Soomaaliya ay sargaalkaasi u dirto dalka dibaddiisa si xaaladiisa caafimaad loo baxnaaniyo, maadaama Darnaa. Waxay sheegeen in wiilkoodu uu geeriyoodo dayac, iyagoo sheegay in arrintaasi ay markaasi ahayn mid markaasi dowladda federaalk ee Soomaaliya aan looga baahnayn inay qaado, sida iyagu markaasi xubnahaasi ay tibaaxeen oo ay sheegeen. Geesta kale, saaxiibada sida tooska inoogu xiranow barnaamijkan, haddii aan si aanba qaadno, waxaa socda oo abaabulkiisu iyo dhaqdhaqaaqyadiisu ay markaasi dhaqaaqayaan arrinta la xidhiidha in dariiska ciidanka dowladda federaalk ee Soomaaliya la gashto, sidoo kalena lagu sameeyo weeraro gaadmo ah oo ay qaadaan xubno Shabaab ka tirsan. Alaaba weeraradaasi ayaa ka dhaca qeybo ka tirsan gudaha magaalada caasimadda ee Muqdisho. Haddaba waxaa duqa Muqdisho gacanta ku dhigay xubno iyagu markaasi isticmaalayay, gadayey ama iibgeynayey dariiska ciidamada xoogga dalka federaalk ee Soomaaliya, gaar ahaan kuwa militariga. Sidoo kale hub ayaa laga soo saaray, kuwaasoo ku jiray jawaano. Shaki badan iyo dabagal ayuu dowladda federaalk ee Soomaaliya ku wadaa xarumo ganacsi oo iyagu markaasi tallaabadaasi qaaday, taasi oo dowladda federaalk ee Soomaaliya gaar ahaan laanteeda dabagalku ay dhowaanahanba ay markaasi ku haysay sida lagu dhawaajiyey. Ciidamada booliiska ayaana waxay gacanta ku soo dhigeen iyagoo gacanta ku soo dhigay hub ay sheegeen inuu sharci darro ahaa iyo sidoo kale dariiska militariga Soomaaliya. Hotel ku yaala Muqdisho oo lagu magacaabo Saba ayay ka heleen dariis iyo hub. Howlgalka oo iska kaashanayeen maamulka gobolka Banaadir iyo booliiska ka howlgala caasimadda ayaa xalay lagu galay hotel ku yaala Muqdisho. Howlgalka ayaana intii uu socday ciidamadu qibteen hub iyo dariis badan oo ciidan. Gudoomiye ku-xigeenka amniga iyo siyaasadda maamulka gobolka Banaadir Maxamed Axmed Diiriye ayaa sheegay in ciidamada ku qabteen hoteelka Saba 3 qori oo AK-47 ah iyo dariiska militariga oo ka kooban 47 joog. Wuxuu sheegay guddoomiye Yabo in hubkii iyo dariiskii militariga ee howlgalka lagu qabtay ay ku wareejiyeen taliyaha booliiska qaybta gobolka Banaadir, wuxuuna sheegay in howlgallada noocaani ay sii socon doonaan. Maamulka gobolka Banaadir oo gaashanaya booliiska caasimadda ayaa bilaabay howlgal cusub oo lagula dagaalamayo dhaqan xumada ka jirta, waa dhaqan xumada markaasi ka jirta hoteelada iyo xarumaha kale ee ku yaalla gudaha magaalada caasimadda ee Muqdisho, iyagoo markaasi tallaabooyinkaasi qaaday dhowrkii habeen aanu soo tagnay. Ciidamada huwanta ayaa haddaba gacanta ku dhigay xarumo Al-Shabaab ay ku lahaayeen gobolka Jubbada Hoose, iyagoo toogasho ku fuliyey saraakiil ka tirsan ururkaasi. Ciidamada xoogga dalka iyo kuwa daraawiishta ee Jubbaland ayaa howlgal ay ka sameeyeen deegaana ka tirsan gobolka Jubbada Hoose waxay ku burburiyeen xarumo ay ku dagaalamayeen ama ay ku dhumaaleysanayeen Al-Shabaab. Xarumaha loo burburiyey ayaa ku kala yaalay deegaanada Buulamaadey, Alamgaab oo ka tirsan gobolkaasi, iyadoo inta uu socday howlgalka ciidamada saareen miinooyin dhowr ah oo ay kooxda ku aastay waddooyinka. Howlgalkan oo ahaa mid qorsheysan ayaa sidoo kale waxaa lagu dilay ilaa iyo 8 dagaalyahan oo ka tirsan kooxda Al-Shabaab, kuwaasi oo ay toogteen ciidamada huwanta ee howlgalka ka fuliyey deegaanadaasi. Howlgalladan ayaa ujeedka ahaa in lagu xaqiijinayo amniga deegaanada maamulka Jubbaland, kuwaasoo sii socon doona inta guud ahaan kooxda laga sifeynayo deegaanada ay kaga dhumaaleysanayaan Jubbada Hoose, siduu warbaahinta u sheegay wasiirka warfaafinta dowlad goboleedka Jubbaland Saleebaan Maxamed Maxamuud. Wasiir Saleebaan ayaa sidoo kale waxa uu sheegay in dhowaan ay bilaaban doonaan howlgallo si wadajir ah u fulinayaan ciidamada xoogga, kuwa Jubbaland, saaxiibada caalamka, kuwaas oo lagu beegsanayo Al-Shabaab iyo deegaanada ay kaga sugan yihiin gobolka Jubbooyinka. Bulshada deegaanadaasi ayuu ugu dambeyntii wasiirku ugu baaqay inay ka qayb qaataan howlgalka si kooxda looga xoreeyo deegaanada maamulka Jubbaland iyo dalka guud ahaanba. Howlgalkan ayaa imaanaya xilli maalmihii u dambeeyey uu dagaalka Al-Shabaab si dardar looga socday deegaanada maamulka Jubbaland, iyadoo dhowaan madaxweynaha Jubbaland uu tegay Afmadow oo muhiim u ahayd gulufka dagaal ee Jubbaland ay ku wajahayso kooxda Al-Shabaab. Ayaana waxay Jubbaland markaasi ka joogaan dhul baaxad leh, waxaana halka maamul oo gobol buuxa ay ka xukumaan ururkaasi Al-Shabaab waana gobolka Jubbada Dhexe.